Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 12aad sannadda 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo markii ugu horreysay ka qaylisay qorshe Turkiga uu ka wado gudaha Soomaaliya. Muxuu yahay gentaalka Turkiga ee laga cabsanayo, kaasoo laga soo sheegayo gudaha Soomaaliya? Yahuuddu maxay ula jeedaa in Giriiga ee Israa'iil ay kordhinayaan dabagalka iyo ururinta xogta ku saabsan tijaabo kasta oo Turkiga uu ka sameeyo gudaha Soomaaliya? Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo saraakiil ciidan oo la kashifay inay ka shaqaynayaan qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay deegaanada Puntland. Ciidanka dowladda oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Muxuu jaadka Itoobiya ugu qulqulayaa suuqyada Soomaaliya? Iyo qaybta dambe waan ku eegi doonno, maxaad ka taqaanaa ciidanka ICE ee la sheegay in loo dirayo gobolka Minnesota? Maxayse qabtaan? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaraan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Israa'il ayaa markii ugu horreysay uga digtay Soomaaliya arrimo Turkiga uu ka wado dhulkeeda. Israa'il ayaa digniin u dirtay Soomaaliya, iyadoo Shay Gaal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israa'il uu sheegay in Soomaaliya ay hadda noqotay meel uu saameyn weyn ku leeyahay Turkiga, halkaas oo lagu tijaabinayo gantaalka Tayfuun, kaasoo loogu hanjabay Giriiga ee Israa'iil. Shaygaal oo sidoo kale ahaa ku-xigeenkii hore ee xiriirka dibadda ee Israa'iil ayaa fariin u diray Ankara, isagoo yidhi fogaanta Soomaaliya ma aha mid ka badan Iiraan, isagoo xasuusinaya in sanado badan aan la rumaysnayn in Israa'iil ay weerari doonto barnaamijka Iiraan ilaa ay taas samaysay. Waxa uu sheegay in indhaha Israa'iil ay furan yihiin, isagoo intaas ku daray in Turkiga uu ka dambeeyo saldhig ku yaalla Soomaaliya oo lagu tababaro kumanaan askari. Shaygaal waxa uu adkeeyey in tani aysan ahayn mala awaal, balse ay dhab ahaan dhacayaan. Waxaanuu xusay in Giriiga Israa'iil ay kordhinayaan dabagalkii ururinta xogta ku saabsan tijaabo kasta oo Turkiga uu ka sameeyo gudaha Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Israa'iil ayaa kusoo beegmaya 3 toddobaad kadib markii Turkiga uu ku dhawaaqay amar xirid ah oo ka dhana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo 36 mas-uul oo kale oo sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil, sababo la xiriira dagaalka Gaza ee ka dhanka Xamaas. Dhinaca kale, taliyii hore ee xabsiga gobolka Mudug, gaashaanla sare Aadan Nuur Qaal, ayaa shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka qoranayso gobolka Mudug, ayna arrintaas kala shaqaynayaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo saraakiil ciidan, siduu hadalku dhigay. Waxaa jirta in Xasan Sheekh dhalinyaro uu ku soo safay Gaalkacyo oo ciidamo ka qoranaya, aysanna jirin cid ka warqabta, cid ka celinaysa iyo cid ka dhiidhinaysa dhibaatada Gaalkacyo kusoo fool leh. Haddii aan hadda laga howlgelinna, waxaa laga dhaxli doonaa natiijo xun, ayuu yidhi taliye Aadan Nuur Qaal. Gaashaanla sare Aadan Nuur ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa Puntland ee gobolka Mudug in wada shaqayn ay la leeyihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka shaqaynayaan sidii gobolka uu kaga bixi lahaa gacanta Puntland. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu shaaciyey inay jiraan ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaana ka tirsan Puntland. Waxa uu sidoo kale imaanaya xilli Puntland ay kordhisay eedeymaha ka dhanka ah mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa dhowaan sheegay in gabagabo uu marayo heshiis u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ururka 242aad, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab waxa uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay ku burburiyeen goobo iyo gabaadi kooxdu ay ku lahayd inta u dhexaysa deegaanada kale ah Caliyabaal iyo isgoyska Geeriile.
Taliyaha ururka 242aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Bashiir Qorane, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sifeynta kooxda Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud. Taliya Qorane ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka uu dhacay siday u qorsheeyeen, islamarkaana ciidamadu ay ku fashiliyeen dhagaro ay u maleegayeen dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, howlgalkani ayaa qayb ka noqonaya howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan inta badan gobollada dalka ee ka dhanka kooxda Shabaab. Weli, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Markana, muxuu jaadka Itoobiya ugu qulqulayaa suuqyada Soomaaliya? Beeraleyda gobolka Harar iyo nawaaxigiisa oo ku tiirsan wax soo saarka jaadka ee suuqyada gudaha iyo dibadda dalka Itoobiya ayaa ka mid ah kuwa ugu horreeya ee ka faa'iideysta ganacsiga jaadka. Inkastoo bulshada deegaanku ay tiro badan tahay, haddana qof kasta waxuu ka qayb qaataa shaqada qaadka, laga bilaabo soo saarista ilaa ganacsiga gudaha iyo dhoofinta. Sanadihii ugu dambeeyey, tirada canshuuraha la saaro iyo lacagaha laga qaado ganacsatada, gaar ahaan beeraleyda qaadka soo saara, ayaa saameyn ku yeeshay. Jacfar oo ka shaqeeya beer qaad oo ku taalla agaarka magaalada Awadaay ayaa sheegay in dhibaatadii ee beeraleydu sanadihii hore ay la kulmayeen ay weli jiraan. Cabashada beeraleyda iyo ganacsatada qaadka ee ku aadan canshuuraha iyo lacagaha laga qaado magaalooyinka waxaa lagu bixiyaa nidaam canshuur oo loo yaqaano kote. Soomaaliya, jaadka Itoobiya ayaa ka caansan kan Kenya, sida lagu sheegay warbixinada suuqyada Soomaaliya. Xaddiga qaadka Kenya ayaa hoos uga dhacay 17%. Tani waxay keentay in tartanka jaadka Itoobiya uu xoog yeesho, waxaana jaadka Itoobiya uu aqbalaad ka helay suuqyada Soomaaliya, halkaas ay ku jiraan meelo uu markii hore ku xooganaa kan Kenya. Waaxda maamusha beeraha iyo cuntada qaranka ayaa sheegtay in qaadka Kenya oo horay si weyn looga isticmaali jiray dalka Soomaaliya ay sidoo kale hadda bilaabeen in suuqyada kale ee dalalka dariska ay wax u diraan, maadaama jaadka Itoobiya suuqyada gudaha Soomaaliya uu ka helay aqbalaad ka badan kan Kenya. Cabduljabaar Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada qaadka una dhoofiya Soomaaliya ayaa sheegay in inkastoo dhibaatada canshuuruhu ay weli jiraan in ka badan 2 sano, haddana isbeddel dhaba aanay canshuurtaasi keenin. Cabdijabaar oo ka mid ah ganacsatada Itoobiya ee jaadka u dhoofisa Soomaaliya ayaa sheegay in qaadka Itoobiya uu suuqa Soomaaliya ka helay awood ka badan kan Kenya laba siyaabood awgood. Tusaale ahaan, Hargeysa qaadka Itoobiya waxa uu ku tagaa doolarka halkii xirmo, halka kan Kenya la siisto $3. Xaaladan waxay socotay in ka badan 3 sano. Waxaan ka doodeynay arrintan, waxaan rabnay in qiimaha loo kordhiyo ilaa $5 la gaarsiiyo. Hadda qaadka Itoobiya waxa uu si siman ula tartamaya kan Kenya, yiri. Dhanka kale, xaddiga canshuuraha aan xalka loo helin ayaa sababay in ganacsatada qaar qaadka ay si sharci darro ah ama kontrabaan ah ugu soo geliyaan suuqa Soomaaliya, taasoo gacan ka geysatay in jaadka Itoobiya ah uu suuqa si weyn u maamulo. Cabduljabaar waxaa kale oo uu sheegay in ganacsiga kontrabaanka uu dhibaato ku yahay dhaqaalaha dalka iyo ganacsatada si sharciya u dhoofiya qaadka. Marka aanu ka hadleyno qaadka la geeyo Soomaaliya ee sida sharciga loo dhoofiyo, waxaana canshuur ku bixiyaa meelo badan ilaa meesha ugu dambeysa ee uu gaarayo. Waxaan ku bixiyaa Oromiya, Soomaaliya iyo canshuuro kale oo badan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabduljabaar. Ganacsado kale oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim oo ka ganacsada qaadka una dhoofiya dibadda ayaa isna sheegay in inkastoo aan wax isbedela lagu sameyn canshuuraha, haddana tallaabooyinka lagu hagaajinayo ganacsiga qaadka ee magaalada Awadaay ay kordhiyeen tirada qaadka la iibiyo. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha canshuuraha ee ka jira deegaanada Oromada iyo Soomaalida iyo ganacsiga qaadka ee sharci darrada ama kontrabaanka aanay weli dhinaca dowladda ka helin wax jawaaba. Weli, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janaalka Dabagalka Wararka. Markana, maxaad ka taqaanaa ciidanka ICE ee la sheegay in loo dirayo gobolka Minnesota? Maxayse qabtaan? ICE oo ah ciidan waayahan aad loo maqlo, gaar ahaan tan iyo markii madaxweyne Donald Trump amarka uu ku bixiyey in la ugaarsado dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka, ayaa waxaa soo baxayay in su'aalo la iska weydiiyo waxay yihiin ciidankan hubaysan ee afka duuban. Tiifiyada caalamka ayaa tabinaya iyagoo wejiga u duuban yahay oo baacsanaya dad ka cararaya. Qofkii ay qabtaan ee sharci lahaynna waxaa la geeyaa xarumaha tarxiilka.
Magaca ICE waxa uu u taagan yahay Ciidanka u Hoggaansanaanta Ilaalinta Socdaalka iyo Kastamada. Waxay hoos yimaadaan waaxda arrimaha gudaha, waxaana shaqada loo igmaday ka mid ah inay dhaqangeliyaan shuruucda socdaalka, dhowrista ammaanka qaranka iyo ilaalinta badqabka bulshada. Waxaa la aasaasay 2002 kadib markii uu dhacay weerarkii 9/11 ee lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka. Waxay markaas isku qabanayeen howlihii waaxda socdaalka iyo waaxda adeega kastamada, laakiin tiro mushkilaad ah ay ku lug yeesheen. Gaar ahaan waxaa ugu waaweyn in howlgalladoodu ay sare u kaceen labadii muddaxileed ee Trump. Gaar ahaan waxay sii xoogeysteen muddaxileedkiisii labaad kadib markii la dhaqangeliyey sanadkan sharciga uu Trump ugu yeero sharciga qurxoon oo weyn, kaasoo qayb ka ahaa siyaasadaha socdaalka ee mayalka adag ee Trump uu soo rogay. Muddaxileedkii koowaad ee Trump waxa uu dejiyey siyaasad adag oo socdaalka oo loogu talagalay in lagu dhimo dadka soo gelaya. Waxyar kadib markii xafiisku la wareegay, waxa uu saxiixay amar fulineed oo lagu kordhinayo shaqaalaha ICE 10,000 oo qof iyo in si weyn loo ballaariyo awoodaha dhaqangelinta socdaalka ee ICE. Iyadoo ICE ay inta badan mudnaanta siinaysay dadka lagu soo rogay dembiyo culus ee intii loo guda jiray maamulka Obama, maamulkii ugu horreeyey ee Trump ayaa ku amray hay-adda inay beegsato qof kasta oo ay aaminsan tahay inuu si sharci darro ah ku soo galay Maraykanka. Kadib tirada la kulanka iyo xiritaanka ay samaysay ICE ayaa si aada u kordhay, taas oo ay ku jiraan la kulanka iyo xiritaanka muwaadiniinta Maraykanka. Waxay bilowday inay ku lug yeelato weerarada caanka ah ee goobaha shaqada, goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashada. Qaar ka mid ah sharci dejiyaasha dimuqraadiga iyo tirooyinka horumarka ayaa ku baaqay in la baabi'iyo ICE iyo in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka socdaalka ee Maraykanka. ICE ayaa mar kale soo gashay safka hore muddaxileedka labaad ee Donald Trump, iyadoo Trump uu mar kale soo rogay siyaasad adag oo socdaalka. Maamulka Trump waxa uu soo saaray mawjad weyn oo musaafurin ah Janaayo 22-keeda. Waaxda ammaanka gudaha waxay ku dhawaaqday in maamulkiisa uu dib u celinayo dardaarankii xilligii Obama, kaasoo ka ilaalinayay soo galootiga sharci darrada meelaha xasaasiga sida isbitaalada, goobaha cibaadada, qolalka maxkamadaha, aaska, aroosyada iyo dugsiyada. 2 maalmood kadib, kusimaha xogayaha amniga gudaha Benjamin Hoffman ayaa sheegay in hay-addu ay masaafurin doonto dadka uu sida ku-meelgaarka ugu ogolaaday maamulka Joe Biden inay ku soo galaan Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa loo diray si ay u caawiyaan ICE gobollo badan. Maamulku waxa uu adeegsaday xeerka cadowga shisheeyaha si uu si dhaqsaa u tarxiilo dadka looga shakisan yahay soo galootiga sharci darrada ee leh nidaam sharci oo xadidan ama aan lahayn iyo in lagu xiro El Salvador. Dhowr muwaadin oo Maraykana ayaa la xiray oo la tarxiilay. Habdhaqanka xagga maamulka ayaa waxay kala kulmeen arrimo sharci, waxayna kiciyeen muran qareennada, garsoorayaasha iyo culimada sharciga. Maamulka Trump waxa uu bilaabay inuu dejiyo bartilmaameedyo maalinla ah oo ay dadka ku xirxirayso ICE, waxaanu ku howlanaa olole muran badan dhaliyey si loo kordhiyo muuqaalka xiritaanka ICE. Qaar ayaa sheegay in ICE inta lagu guda jiro wakhtigan ay bartilmaameedsanaysay dadka muuqaalka Hisbaaniga leh. Maxkamadaha federaalkuna waxay ogaadeen in wakaaladdu ay ku howlan tahay midab faquuq. Sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha 287 waxa uu ogolaanayaa ICE inay abuurto wada shaqayn iyo wada xiriir ay la yeelato gobolka iyo wakaaladaha fulinta sharciga. Qaybta 287 waxa uu fasaxayaa xogayaha amniga dalka inuu heshiisyo la galo hay-adaha fulinta sharciga ee gobolka iyo deegaanka, kaasoo u fasaxaya saraakiisha inay qabtaan howlaha fulinta sharciga socdaalka iyadoo la raacayo heshiiska. Waase in saraakiisha fulinta sharciga ee deegaanka ay helaan tababar ku habboon iyo shaqooyinka hoos yimaada kormeerka loo dhaariyey ee socdaalka iyo saraakiisha fulinta ee Maraykanka. Xaaladda hadda taagan waa mid aada u cakiran, waayo madaxda magaalooyinka ayaa ku baaqay in sharci darro ay tahay in ay ICE bartilmaameedsadaan bulsho gooni ah. Labada duq magaalo ee Minneapolis iyo St Paul, Jacob iyo Melvin, oo aad loo filayo in ICE ay beegsadaan magaalooyinkooda, ayaa labadaba meesha ka saaray waxa wada shaqayna inay la yeeshaan saraakiishaas. Sidoo kale Brian O'Hara ayaa isna baaqaas oo kala soo saaray. Dhowaan mas-uuliyiintaas waxay Soomaalida ugu baaqeen inay fahmaan waxay xaqa u leeyihiin, waxaana hadda taagan diidmo ay madaxda gobolka diidan yihiin in loo gacan dhaafo 80,000 Ee ah Soomaalida gobolkooda ku nool iyo Donald Trump oo ciidanka federaalka ee ICE u adeegsanaya inay tarxiilaan Soomaalida. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.